Waxaan noo bilaabanayaa biidni illaahi waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkeennii la magac shuuroobay, laakiin Safiina Naja iyo Safiina Salaad ka koobnaa, qaybtii koobaad ayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkeennii la magac baxay, magaca guud Safiina Salaad ku mashhuuroobay, laakiin Safiina Naja iyo Safiina Salaad ka koobnaa, qaybtii koobaad ayaanu ku jirnaa. Darsigeennaani wuxuu noqonayaa casharkeennii toddobaad. Waxaanu ku soo jirnay salaada waxyaabaha ay ku burto ama nawaaqidulwuduu'a loo yaqaano. Weesadu waxa ay ku burtaa afar shay ama afar arrimood weeye. Weesada sideedaba waxa ay ku buri kartaahi waa afartaa kitaabku noo qori doono. Wax kaloo weesada buryahay ma jiraan. Weesadu sida aanu ka soo hadalnay oo jumhuuru waxa weeye saxaabatina ay qaateen, hilibka geela la cuno kuma burto. Afarta khulafaa raashidiin iyo asxaabtii badankoodii baa sidaa iftooday, hilib geel weese kuma burto. Weesadu kuma burto mathalan baa qofku haddii uu reecaafka ama songororka oo kale iyo hunqaacada iyo kuma burto. Weesadu waxyaabaha ay ku burtaa waa xadidan yihiin. Weesada waxyaabaha buriyaahi waa afar arrimood. Afartaa midka ugu horeeya waxaanu ku soo marnay alkhaariju min axadi sabiileyn, labada jid midkood wixii ka soo baxa oo qofka bini aadamkaa ka yimaad weesada wuu buriyaa weeye. Labada jid midkood wixii ka soo baxa. Haddii qofku mathalanba uu shay dareemo, riix baa ka timid, makaadi baa ka timid, ama madyi baa yimid, ama wadyigii oo kale mathalan, waxyaabaha sidaa oo kaleetaha weesadu ku burtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum fii salaatihi shay-an falaa yansarif xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan, sala allahu calayhi wasalam. Hadduu mid idinka mida uu helo salaadiisa inta uu ku jiro dhexdeeda shay buu dareemay, waxbaa ka yimid, falaa yansarif, yow salaada ka gedoomin ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xataa yajida riixan, ilaa dabayl ou ka helo, ou yasmaca ama ou maqlo riixan ee sawtan baan rabaa, sawt ilaa uu ka maqlo. Imaamu Xaakim ayaa wariyey. Shaydaanka iyo axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay qofka inuu shaki ku abuurayo oo markuu salaada ku jiro oo kale mathalanba uu wax beenahon jirin inuu maqshiyo oo ku dadaalayo. Marka wax xaqiiqa unbaa salaada ku burtaa salaadii markaad ku jirto, xataa markaadan ku jirinna shay xaqiiqahun baa weysada ku buri kartaa weeye. Labadaa jid midkood wixii ka yimaad, ama dabayl baa ka timid riixun, ama kayr baa ka yimid, horay bay ka yimideen ama gadaal, qofka midkaas ayaa salaada ka buri karaa. Waa midka koowaad oo salaada buriya. Ka labaadna waxaanu ku soo marnay caqliga qofku hadduu tago, caqliga qofku hadduu tago oo waxa weeye nabigeenna hadda calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxaa jira uu leeyahy: laa yaqbalu Allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Marka xadadkaa unbay salaada ku burtaa. Midka labaad oo weysada buriya oo caqligu hadduu tago weeyaan, ama hurdow ku tegey ama kayr buu ku tegey, ilaa qofka salkiisa meesha ku fadhiya qabadsiiya mooye. Waxaan maraynay masaladan. Athaalithu, midka saddexaad oo weysada buriya, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, waa wiilkii iyo gabadhii, ama macnaha ninkii iyo qofkii dumarka ahaa iyo ninkii oo kulma, basharkooda oo kulma.
Ninkaa iyo gaba wiilkaa iyo gabadhaasoo kabiirayni, laba qofood oo waaweyn oo balaqaa xadda shahwa ayaa looga jeedaa kabiireynka. Laba qofood oo ijtihada waqtigeeda gaadhay, dad waaweyn oo markay muuqdaan dadka dhowrsan oo dabeecada saliimka ah ay damci karaan, laba qofood da'daa soo gaaray weeyaan. Labadaa qofood jirkoodu kulmayo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah. Ajnabi waxaa la yidhaahdaa waa gabadha wiilka oo nikaaxu u qabanaya sharciga, ajnabi baa la yidhaahdaa. Qofkaan nikaaxu kuu qabanayna maxram baa la yidhaahdaa. Dadka waxaa laga yaabaa maxram inay qaldaan oo muxrim dhahaan, laakiin maxram wey, minka waa la kordhigaa. Ajnabi haddaad maqasho waa qofka nikaaxiisa lagaa xarimay mu'abadan, binasabin baa lagu xarimay abtiriska, waa aabbaha oo kale, waa abtiga oo kale, gabadha abtigeed, hooyadii la dhashay, waa adeerkeed, waa wiilkeedii, waa walaalkeed. Yacni ama nasabnimuu ku yimid ama nuugmadiibuu ku yimid oo radaaca. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nasabka wixii lagu xaaraam yeelo nuugmadana ku xarima, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ama wuxuu ku yimid xagga xididnimada, oo mathalan ba hadda waxa weeye zawjada aad qabto hooyadeed oo kale waa maxramkaagii, weyse kaama buriso, kaama aha ajnabi, maxram bay kuu tahay. Mathalan ba waxa weeye wiilkaagu gabadha u qabo, aabbaha zawjadiisa mathalanba oo adiga hooye aan ku ahayn, zawjada aad qabto ilmihii ay dhashay, gabdhihii ay dhashay mathalanba waa rabiibadaadii, waa kuu maxram, guurkeedu kuma bannaana. Dadka marka aan weysada jebina waa kooban yihiin. Toddoba waxay ku timaad xagga nasabka, toddobana waxay ku timaadaa xagga nuugmada, afarna waxay ku timaadaa xagga waxa weeye ridaaca, waxaan rabaa xagga waxaan rabaa musaaharada xididka. Waa 18-da marka la tiriyo dumarka aan weysada kaa jebi karin, intaasayba noqdaanba. Toddobada nuugmada nasabka ku imaanaya waxa weeye kan ugu horreeya mathalanba hooyada oo kale, wiilkii hooyadiis weese kama buriso, weese kama jebiso, waa ilaa maxramkii. Midda labaadna waxa weeye waa mathalanba waxa weeyaan waa hooy, waa walaasha oo kaleeto, waa maxramkaagii. Midda labaad waa habaryarta oo kaleeto. Midda saddexaad waxa weeye waa eedada. Midda afaraad waa gabadhaadii. Midda shanaad waa midaad u tahay adeerka. Midda lixaad waa midaad u tahay mathalan dadkaa weeyaan middaa u tahay abtiga oo kaleeto. Qaybahaasoo dhan waxaa la yidhaha nasabay ku yimideen. Toddobada nasab ku timaada waxaa lamida toddobada ridaaca ku timaad, afartii musaaharada, 18-da wey calaa xaasil. Waa haddii labada qofood oo kulmaya jirkoodu min kayri xaa'ilin baa lagu yidhi, teed la-aan hadday ahaadaan, waa haddaan waxba kala xigin. Haddii aan waxba kala xiginin ayay weysadu markaa macnaha ay hadday istaabtaan ay ku buraysaa weeyaan. Haddaba waxaanu rabnaa inaanu wax yar is ogeysiino masaladan. Sideedaba dad baa waxa weeye aad ummadda ugu tashwiishiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah aayaddan laba aayadood buu horta taabashada dumarku inay weysadu ku burto Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii ay dhacdo aayaddii suuratu nisaa oo qaybta dambe ay ahayd ow laamastumu nisaa, dumarka haddii aad taabataan, famsaxuu, ow laamastumu nisaa falam tajiduu maa'an, oo markaa adnaan biyo helin, fatayamamuu, yacni in weysadii burtay baa naloo sheegaya, fatayamamuu saciidan dayiban. Aayaddaas dumarka haddii aad taabato in weysadu burayso ayaa horta ku cad. Dumarka aad taabanaysana waxaa soo gelaya zawjadii aad qabtay, way ku jirtaa weeyaan. Haddii ay dhacdo in aad sideedaba qof dumar ah oo maxram aan ku ahayn aad taabato, zawjadaadu maxramkaagii maaha. Maxaa yeele maxram hadday kuu tahay, maxram waxaa la yidhaha man xaruma nikaaxuha mu'abadan binasabin ow ridaacin ow musaahara, intaana midna kuma jirto, nikaaxeeda lagaa xarimalaya haddii nasabku hadday maxram kuu tahay. Marka haddii aad taabato mathalan ba qof aan maxram ku ahayn, weesadu way kaa buraysaa, ama kas u taabo ama kama u taabo, muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto, ama ha noolaato ama mayd ha ahaato. Waxaa la yidhaahdaa Afarta madhab oo islaam ee a'immada islaamka ah, imaamka la yidhaha Imaamu Shaafici wuxuu qabaa, oo imaamkeennii ah oo annagu macnaha dhammaan baan raacsannahay, almasu yanqudu alwuduu'a bikulli xaal, yanqudu alwudu'u bilmasi bikulli xaal. Mar walba haddii taabasho ay dhacdo, weysadu waa buraysaa. Ama zawjadaadii taabo, ama kas u taabo, ama kama u taabo, haddii taabashaba ay timaado qof dumar oo maxram aan ku ahayn, weysadu waa kaa buraysaa. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibnu Xambala waxay leeyihiin haddaad ishtiha u taabato markaasay weysadu kaa buraysaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxay ku buri kartaa intishaarba in la hele, si kale ku buri mayso. Marka a'immadii islaamka horta waxa weye isku khilaafay masaladan. Waxaa la yidhaha masaa-ishan weyse jebinta, masalada ugu horreyda culummadu waxay dhaheen haddii jirkaaga meel ka mida qof dumara ou taabto, weysadu waa buraysaa, qof dumar oo maxram aan ku ahayn. Waxaana sidaa qaba Cabdillaahi ibni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Imaamu Zuhri iyo a'immada oo dhan baa sidaa odhanaya, Imaamu Awsaci iyo Imaamu Shaafici iyo Cabdillaahi ibni Cumar. Saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi: qublatu rajuli imra'atahu wa jasuhaa biyadi min almulaamasa. Taabashada Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, taabashada Ilaahay Qur-aanka ow laamastumu nisaana, waxaa taabasho sideeda luqada waa taabasho weeyaan. Marka haddii aad taabashada, haddii zawjadaada mathalan ba aad dhunkoota buu yidhi, taabashadii la sheegay bay ka mid tahay. Faman qabala imra'atahu ow jasaha biyadi fa calayhi alwuduu, ayuu leeyahy Cabdillaahi ibni Cumar. Qofkii zawjadiisa taabta ama qofkii zawjadiisa dhunkada ama gacanta ku taabta, weesaa wujuub ku ah. Cabdillaahi ibni Cumar bay ka garasho fiican yihiin dadka maanta odhanaya aniga weesadeyda, aniga zawjadeyda waxba igama burido. Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay waa ku burtaa weeyaan. Waxaana soo saaray atharta Imaamu Maalik fi lmuwada. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wa balaqanaa can Ibni Mascuud mithlah. Cabdullaahi bni Mascuudna waxaa naga soo gaaray hadalkan oo kaleeto. Marka dhowrkaa masalo ayay culummadu u qaybiyeen weeyaan. Waxaa la yidhi hadda nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii qaybo ka mid ah in uu dhunkaday oo markaa salaada uu u baxay, walam yatawada, mana weyse qaadan, ayaa soo aroortay. Xadiidkaas waxaa la yidhi xadiidka akhrajahu Abu Daawuud iyo ay Abu Daawuudka ayaa soo saaray. Culummadu xadiidkaa way ka jawaabayaan oo waxay dhaheen xadiidka Imaamu Tirmidi baa wuxuu leeyahay laa yasixu isnaaduhu bixaal, sanadkiisu marna maba ansaxayaba. Waxaan kaloo maqlou yidhi Imaamu Tirmidi Moxamed ibnu Ismaaciil Imaamulbukhaari iyo odhan iyo xadiiskan waa daciif odhanayana waa maqla buu yidhi. Xadiiska culummadu waa daciif bay dhaheen. Ama waxaa la yidhi waa mansuuq oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni adiladan badan markii la fiirsho waaba la nasaqaba xukunkiisa xadiidkaas dhacay. Ama waxaa la yidhaahdaa Nabi Moxamed buu khaas ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa wax nabiga gooni ku ah, rasuulkeenna suuban ayuu gooni ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaybo badan oo sidaasabaa looga hadlaa. Marka xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye nabigeenna ayuu khaas ku ahayna waa la yidhaahdaa, oo rasuulkuu khaas ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dhowrkaa masaley culammadu uga hadleen. Waxaa kaloo soo arooray hadda nabigeenna annagu meel walba kala mid maahin, rasuulka wax walbuu sameeyaan samaynana ma dhihi karna annagu. Waxaa kaloo soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah, Ummuna Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahay amaama bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisa ayaan ahaaday, labadayda aniga waxay tidhi lugoodna fii qiblati, nabiga qibladiisay ku aadanaayeen calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa sajada qamazanii, markuu nabigu sujuudo ayuu iqanjaruufanayay, faqabadtu rijlaya, lugahan laabanaya anugu. Markuu istaagana nabiga waan fidsanaya lugaha. Guryuhuna habeenkaa ma lahayn masaabiix Waa xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen xadiidkani. Xadiidkan naftiisa iyo kii aan soo sheegno oonbay dadka hadda odhanaya zawjadaydu weese igama burido ay deliishanayaan, soo ma aha? Xadiidkan culummadu waxay uga jawaabeen, waxay dhaheen yaxtamilu an yakuuna gamsuhu lahaa calaa xaa'ilin. Waxaa dhici kara nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu qanjaruufanayay in wax ka xigeen. Marka masaa-ishan sidaabaa looga hadlay. Darsigeenna toddobaad halkaa masalo ayaana maanta uga hadlaynaa. Waxaanu ogaanay in zawjadaada iyo dumarka ajnabiga kaa ahoo dhan ay weysada kaa burinayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.